طبت نفسا يا طبيبي سيدي، طب نفسي داوي قلبي دايرة. النبي النبي. الله.
Iyadoo uu weli ku guda jiro howlihii dacwadeed ee dalka uu u yimid Asheykh Adictor Almusnid Alqaadi Yaasir Ibnu Saalim Alcadani, ayay machadka barashada culumta qiraa'aadka iyo shareecada islaamka ee Altanwiir maamulkiisu ku keeneen xeebta Liido dalxiis kooban. Socdaalkan oo ujeedkiisu u ahaa waqti wada qaadasho iyo nasiino shiikha iyo wafdigii la socday loogu talagalay inay kaga nastaan howlihii baaxadda lahaa ee dacwada ee Muqdisho ay ka wadeen, si mawjadaha macaan ee badda iyo bilicda qurxoon ee ashqaraarka leh ee Eebbaweyne uu iskugu daray baddeenna ay uga bogtaan, ayay dooniyo nooca dalxiiska ah xeebta ka raaceen. Geesta kale, goortii ay soo idlaysteen dalxiiskoodii dhanka badda iyo xeebta, ayay hoteelka Liido Seafood oo ah goob aan sidaa uga fogeen xeebta ku yeesheen kulan xog iswadaarsi ah, iyadoo qaar ka mid ah culimadii dalxiiska qaybta ka ahaa halkaa kula hadleen warbaahinta.
Waxaan maanta si gaar ahaana aanu u soo booqannay culimmadii annagoo la soconnay iyo ashraaftii xeebta Liido. Baddii baanu xataa gallay oo laba doomood intii la qaatay baa waxoogaa la soo siyaaxay oo si fiican ashraaftii iyo culimmadii dhammaan waayo macnaha kor inooga yimid intuba ay si fiican ay ayagoo aad u faraxsan laba doomood intay qaateen bay ay u soo mareen. Haddana waa kanoo hoteelkiiba de badda ku dheganaa baan yaan joognaa wakhtigan xaaligaha. Marka xaggii waxoogaa siyaaxii iyo dalka aragtidiisii iyo barashadii iyo culimada dareenkoodii iyo dhinacaana waa ka farxad cadiim ah oo cajiib ah oo taariikhi ah. Waxaase ka sii taariikhisan arrintan diiniga ah ee culimmadii oo dhan ay intay isugu yimideen ay ka faa'iideen funuuntii oo dhan insha Allahu tacaala. Marka maanta waa nicmo cadiimay noo tahay, aniga kacalnuur ahaanna farxad aanan dare aanan koobi karin bay noo tahay.
Maanta farxaddeeni ma qiyaasi karno, maxaa yeelay waxaan booqasho u tagnay baddan oo ma arkaysa lux ay ku xasuusinaysa Ilaahay weynaantiisa tabaaraka wa tacaala. Waxayna ka mid tahay min makhluuqaati Illaahi jala wacala. Dooman intaan qaadanay aan ku siyaaxnay, waan soo baxnay. Xataa Shariif Cuthmaan, Shariif Cuthmaan ibnu Shariif Cali Shariif Caydaruus Annadiiri, 40 sano ayaa igu dambeysay oo yiri, lianna waddanka wuxuu ka tegay ayaamihii Siyaad Barre 89-kii, 89-kii meelahaasuu ka tegay. Taqriiban 40 sano ayaa meeshaan imaanin buu yiri, 35 sano taqriiban.
Ugu dambeyn, Al-Ustaad Cabdalla Khalaf oo ah maamulka machadka Altanwiir ee isku soo dabariday socdaalkan dalxiiska ah ayaa warbaahinta la wadaagay dareenkiisa ku aadan isku imaantikan.
Runtii maalmahan waxay noo ahay maalmo farxadeed oo runtii aad aan u faraxsannahay, taasina ay tahay shiikheenna Almusnid Addictor Alqaadi Yaasir Alcadani Ibnu Salim Ashuxayri, camiid Daar Alxadiid lilirthi Annabawi bitariim Xadramuut Alyaman, inuu soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taas oo uu sabab ugu ahaa shiikha weyn ee caalimka ah ee muxadidka ah Sheekh Cabdisaciid Cali Cibaar, Ilaahay ha xifdiye. Maantay waxaan soo agaasinay ka maamul ahaan, ka macda Tanwiir ahaan, inaan soo aadno badda oo mataqaanaa damaashaad iyo aan u nimaano, farxad u nimaano. Arrintana si qurux badan bay u dhacday. Sidoo kale shiikha waxaa weelinayay nin saaxiibkay ah, aniga asaga saaxiibo khaasaan nahay, raggii jaamacadda isku maraan bilownay, isku maraan dhammaynay. Axmed Musaki baa la yidhahdaa, waa nin Indunuusiyaan ah, shiikha gabadhiisana qaba, shiikhana macadka gacanta kula haya. Marka maantay si qurux badan ayay noogu dhacday mataqaanaa dalxiiskii aan soo aadnay ee badda, meelo badan aan marnay. Marka culummada waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Culummada ugu horeeya shiikheena Sheekh Yaasir, Ilaahay waxa waaye khayr haniisiiyo wixii aan noo faa'iideyseen. Runtii farxaddeenna iyo dareenkeenna lama soo koobi karo. Sheekh Cali, dhammaan culummada, marka maantay waa maalin farxadeed. Akhyaarta kalena waxaa leeyihin waa mahadsantihiin, cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay mataqaanaa maanta barnaamijkan quruxda badan leh.
Dhowaan ayay ahayd markii culamudiinka Soomaaliyeed ay kusoo dhoweeyeen dalka Soomaaliya Doctor Sheekh Yaasir Alcadani. Inta uu joogay sheikha ayaa wuxuu bixinayay daraasaad cilmi ah oo ay ka wada faa'iidaysteen bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdicadde, warbaahinada diiniga ee Ahlu Sunna, Muqdisho.